Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wakhayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadini illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada walaal dhammaan dadka nagala socda janaalada kala duwan, Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo dersigeenii aan u bixinay Dembi Dhaafan Rabta, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta siduu u dhaafo inaynu ka baranno sunnada iyo kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo da'bigii saalixiinta. Waxaa kale oo aan kusoo guda jiray asbaabaha ama sababaha lagu helo Ilaahay dembi dhaafkiisa subxaanahu wa tacaala. Lidalik waa yacnihii dersi ka mida duruustii, dersigii toddobaad. Waxaa ka mid a, ama aan idhaahdo dersigii sideedaad, yani aan idhaahdo dersigii toddobaad, aan idhaahdo dersigii toddobaad aan idhaahdo. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay lagu helo dembi dhaafkiisa waxaa ka mid ah qofka muuminka ah ee muslimka ah ee Ilaahay u hoggaansan inuu mar walba ka ag dhowaado dadka saalixiinta ah. Dadka saalixiinta ah inaad la saaxiibto waxaa lagu helaa Ilaahay raalli ahashihiisa, waxaa lagu helaa Ilaahay dembi dhaafkiisa. Waa asbaab ku tusinaysa inuu qofkaasi ka tirsan yahay Ilaahay xisbigiisa. Adduunku waa laba xisbi, xisbu shaydaan wa xisbullah tabaaraka wa tacaala. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun baa layidhi. Ilaahay xisbigiisa ayaa ah kuwa liibaanay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yudic illaha wa rasuulah, kuwa Ilaahay rasuulkiisa adeeca kuwaas, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Ilaahay intuu u dembi dhaafo ayaa wuxuu aakhiro jannada la geynayaa maca nebiyiina, ambiyada ayuu la saaxiibaya, aakhiro jannada kula saaxiibaya, waasidiiqiina, kuwa sidiiqiinta, Abubakar iyo Maryama bintu Cimraan iyo Caasha bintu Abibakar asidiiqa bintu Sidiiq ayuu la saaxiibaya, waasidiiqiin washuhadaa, kuwa shuhadada ah Ilaahay dartii u shahiiday buu la saaxiibaya, wasaalixiin ayuu la saaxiibaya, kuwa saalixiinta. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa baa Ilahay yidhi. Waxaa wanaagsanaaday cid lala rafiiqo kuwaas Ilaahay uu aayadda kusoo taxay. Sidaa daraaddeed qurbu min asaalixiin, dadka saalixiinta inaad la saaxiibtaa waxay ka mid tahay guusha aakhire iyo adduunkaba Ilaahay agtiisa laga gaadho. Waxaa ka mid ah nusuusta kusoo aroortay min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: kaana fii bani Israa'iila rajulun qatala 99 rajula ama insaana. Reer Bani Israa'iil waxaa ku jiri jiray, sida rasuulku inoo sheegay sala allahu alay wasalam, nin dilay 99 qof oo bani aadama. Huma kharaja yas'alu, ninkii wuxuu damcay inuu toobad keeno oo Ilaahay usoo laabto, dunuubta qatligana uu ka toobad keeno. Qofka dad dilana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ugu waajibiyey naarta, oo Ilahay baa yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima buu Ilahay yidhi. Qofka muumin dila oo mutacamid isagoo ah oo aan gefsanayn, fajazaahu jahannam, jahannamu gelaya, khaalidan fiiha, waa ku waaraya, waqadiba allahu caleyhi, Allah u cadhooday, walacanahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, wa acadda lahu, Ilahay muxuu diyaargareeyey, cadaaban oo cadiiman weyn, walciyaadu billah. Lidaalik ninkani wuxuu dilay 99 qof oo culimadii reer Bani Israa'iil iyo ambiyadoodii taabaxsan oo muslin ah. Kadib wuxuu damcay inuu dunuubta kabaa'irta ee naarta Ilaahay ugu waajibinayo, ee Ilaahay cadhadiisa ugu waajibinayo, ee lacnada Ilaahay ku dhacayso, nacuudu billaah, ee naarta lagu waarinayo, inuu ka toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto. Bal u fiirsada ninkaa shuruudaha lagu xidhay. Huma kharaja yas'alu fa aataa raahiban. Nin baa loo sheegay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: waxaan doonayaa saan u toobad keeno. Nin raahiba oo suufi ah oo aan aqoon badan lahayn buu u yimi, oo reer Bani Israa'iil oo meel Ilahay ku caabuda. Fa sa'alahu, wuu weydiiyeyo, fa qaala, wuxuu yidhi lahu: hal, maxaan ku dhahdaa maaratay, hal min tawba? Fa qaala lahu: hal min tawba?
Dariiqaan Ilaahay u mari lahaa 99 qof baan dilay. Haa, ee dariiqaan Ilaahay u mari lahaa baan kaa rabaa inaad ii tilmaanto. Allahu akbar. Ninkii wuxuu yidhi, anigu dariiq kuma hayo. Qof 99 qof oo muslina dilay dariiquu Ilaahay u maro oo janno ku galo uma hayo. Faqatalahu. Nin qoyani biyo ma iska dhowraa? Maya. 100 buu kaga dhigay, 100 buu kaga dhigay, isagaana galabsaday. Lianna Ilaahay wuxuu ku ciqaabay, yani maadaama Ilaahay aanu aqoon qofkani, Ilaahay ma yaqaano ninkani sifaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo istikfaartiisa iyo sifaadkiisa iyo kariimnimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa. Ilaahay mulkigiisa wuxuu bixiyo maba yaqaano. Lidaalika su-aal khaldan oo ka leexinaysa ninkani qasdigii iyo dariiqii u socday ayuu ninkii u sheegay. Ilaahay baa ka aargoostayoo isagii laftiisii baa Alle subxaana wa tacaala lagu salliday, qoortuu ka gooyey, 30 buu kaga dhigay. Waa wadaad xume, walciyaadu billaah. Wadaad xume waa wax dhib badan, leanna qofka dhakhtar xun iyo wadaad xun iyo hogaamiye xun iyo ganacsado xun iyo gabar xun iyo aabba xun iyo hooye xun, Ilaahay baan ka magan gallay. Qofku hadduu xumaado, walciyaadu billaah, bulshadana uu udubdhexaad u yahay, bulshadii buu xumaynayaa. Lakiin maxaa la doonayaa? Hogaamiye wanaagsan, wadaad wanaagsan, aabbo wanaagsan, hooye wanaagsan, xaas wanaagsan, zawj wanaagsan, wax wanaagsan baa la rabaa. Cala alaqal average qofku waa inuu baasaa 50% waa inuu ka sarreeya. Hadduu muumin yahay waa qasab, hadduu muumin yahay waa qasab. Hadduuse gaal yahay ama kaafir yahay, carruurta lagu aamini maayo, lagu aamini maayo, walciyaadu billah. Maanta bobka ugu weynay pontiff ku tilmaameen oo maraya yani Latin America, yani meel kasta oo uu tago dadku waxay ka ashkatoonayaan, iska daa raxmad iyo diin iyo khayru sheego, Ilaahay khayrba ma siine, waa gaal kaafir oo mushrig oo Ilaahay sokadii caabuda Nabiyullaahi Ciise. Waxay ka cabanayaan wadaadadii iyo dadkuu dirtay oo caruurtii maaratay abuse gareeyey oo wiilashii wax ka dayey, walciyaadu billah. Dalalkii oo dhan ayaa taa ka ashkatoonaya, walciyaadu billah, oo lanaga qabo. Yani dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nas wayacfu can kathiir. Adduunka maxaa fasaad ka dhacay? Haddii diin wanaagsan la waayo, diin wanaagsan haddii la waayo, yani haddii diin wanaagsan la waayo, cid Alle kugu aadisan la waayo, adduunka fasaadka ugu xun baa dhacaya, walciyaadu billah. Ninka raahibka ee mufsidka ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu fatwooday waxaan Ilaahay laayiqiisa ahayn, leanna Ilaahay ma aqoon sifaadkiisa iyo Alle subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay. Faqatalahu, waa dilay. Fa jacala yas'al ninkii ilay qalbigiisa Ilaahay raxmad buu kusoo tuuray. Wuxuu gudagalay ninkii inuu dadka weydiiyo. Faqaala lahu rajulun, haa, nin yacnihii aqoon leh ayaa uu u yimi. Ninkiibaa u fatwoodo, wuxuu ku yidhi, haa, i'ti qaryatan kada wa kada, haddaad doonayso in Ilaahay kuu dembi dhaafo oo toobadda Ilaahay kaa aqbalo, meeshan aad dadka ku laysay ee musiibadu ka jirto iskaga tag, oo waxaad tagtaa qaryata kada wa kada, magaalada magacaya magaca la tag. Fa adrakahu, maxaa yeelay dad saalixiina ku nool, noloshaadina waxbay ka beddelaysaa. Ilaahay baa ugu talagalay. Fa adrakahu lmowt, geeridii baa soo haleeshay. Allahu akbar, geeridii baa soo martay. Fa na'aa bisadrihi naxwaha, markay geeridii ninkii kusoo haleeshay ayuu laabtiisii iyo dhinacuu u jeeday, wuxuu maxaan ku dhaha u gurguurtay oo u jeediyey dhinacii dadka saalixiinta iyo wanaaggu uu ka jiray oo uu socday. Ninkii markay naftii ka baxday, malakulmowt uu naftii ka saaray, waxaa u timi malakulmowt ugu timi acwaantii malakulmowt oo laba qolo ah. Qolo waa malaa'igtii raxmadda, qolona waa malaa'igtii cadaabka. Ilaa malakulmowt wuxuu leeyahay acwaan iyo malaa'ig marka nafta yacnihii uu ku rido kafanta laga keenay naarta ama kafanta laga keenay jannada. Qofku hadduu ahlu janna yahay, kafan jannada laga keenay, maratay min xadiisi maxaan ku dhahdaa Axmed iyo sunanku ay wariyeen, oo maxaan ku dhahdaa maaratay saxaabigii jaliilka ahaa Bara ibnu Caazib wariyey, kafan jannada laga keenay baa lagu ridaa. Marka jannadaa la qabadsiiya, waa loo bishaareeya ilaa toddobada samaba la dhaafiyo. Ilaahay uu maxaan ku dhahdaa yidhaahdo celiya, waan ogaa inuu muumin yahay. Ka ahlu naarkaana samada marka ay qaadaan, macnaha kafanta lagu rido naarta, malaa'igtii naarta qabadsiin lahayd ayaa la saaxiibaysa oo dabeedna samada loo furi maayo, gebigeedaba dhaafi maayo. Laa tufataxu abwaabu sama walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar, ilaa awr uu ka duso irba daloolkeed. Suurtagalla maaha awr inuu irba daloolkeed ka duso.
Macnaha naarta Ilahay wuu ka xarimay qofku hadduu gaal yahay. Ninkii laabtiisii hore wuxuu u jeediyey xaggii dhul dadkii wanaagsanaa ku socday. Waxaa dooday malaa'igtii, fakhtasamat fiihi malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab. Fa awxa Allahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday. Yacni riwaayaadka qaar maaratay dhaadheer, riwaayadan seexaynkii ku taallaa, wuxuu Ilaahay usoo diray cid u garnaqda oo labadan malaa'igood kala saarta. Malag kalaa loo soo diray oo qof iska soo dhigay. Kadib malagii ayaa wuxuu go'aamiyey in la qiyaaso dhulka dhinacii uu ka yimi xumaa miyuu u dhowyi, mise dhulka dhinacii uu socday ee wanaagsanaa ee toobadda, maxaan ku dhahdaa, ay ka jirtay buu u dhow yihi. Markaasaa xaqiiqadu waxay ahayd inuu weli u dhow yahay dhinacii uu ka yimi ee dhibku ka jiray ee uu dembiga kusoo geystay, oo weli uu dadkaa ka mid yahay. Macnaha saalixiinta iyo meeshay joogaan in laysugu dembi dhaafo, xisbiga Ilaahay inaad ka mid noqoto, xisbi shaydaanka ka beri noqoto. Haddii xisbi shaydaanka adigoo goor khaldan iyo goob khaldan iyo wakti khaldan ay geeridu kuu timaado, inaad iyaga ka mid tahay. Ila waxaa la yidhi almar'u calaa man axab, yani almar'u maca man axaba dheh, almar'u maca man axab. Qofku mar walba waxaa lala soo saarayaa maalinta qiyaame cidda uu jecel yahay. Lidaalika nin reebaadiya baa rasuulka u yimi sal ly slam. Markaasaa wuxuu ihi: mata saaca yaa rasuul Allah? Saacadda intee ka hadhay? Waa goorba saacaddii? Markaasuu yihi rasuulku: maa acdadta laha? Maxaad u diyaar garaysatay? Qaala, ninkii wuu fikiro, wuxuu yihi: acdadtu lahaa xub Allahi wa xuba rasuulihi sala allah alay wasalam. Waxaan u diyaar garaysatay Ilaahay baan jeceliya, rasuulkiisa. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yidhi: almar'u maaratay maca man axab. Qofka waxaa lala soo saaraya cidduu jecel yahay. Xaqiiqadu waxay ahayd ninkani meeshuu ka yimi ee ahlu sharku joogeen, ahlu sharku meeshay joogeen buu u badnaa oo yacni uu u dhowaa. Laakiin maadaama qasdigiisa iyo iimaankiisa iyo toobadiisu ay saalix ahayd oo uu dadaalayey, Ilaahay baa dadaalkiisii waafajiyeyoo Ilahay aayad wuxuu ka odhanaya: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaalaya ee annaga ku dadaalaya inayna helaan iyo jidkayaga iyo xaqayaga iyo diintayada, ambiyadayada, wanaagayaga, Ilahay wuxuu uhi lanahdiyannahum subulana, waxaanu waafajinaynaa dariiqayaga saxa. Ilaahay raxmaddiisii adrakat raxmatullahi bih, Ilahay raxmaddiisii baa soo haleeshay. Qad maaratay marka xadiiska rasuulka sala allah alay slam, awxa Allah, Ilaahay wuxuu waxyooday ilaa haadihi, meeshii uu ka yimi ee xumayd, an tabaacadi, kala fogow buu ihi. Ilaahay dhulkiibuu ka fogeeyey xuma. Maxaanu maaratay marka riwaayaadka qaar Ilahay uu soo dhaweeyey dhulkii wanaagsanaa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi marka: qiisuu. Ninkii u gardhaqay baa yidhi qiyaasa. Ilaahayna waa kan cabirkii dhulka wax ka bedelay. Raxmaddii Ilaahay baa soo haleeshay oo raxmatii wasicad kula shay. Allahu akbar. Fasaaktubuha liladiina yattaquun wa yu'tuuna zakaa waladiina maaratay biaayaatina yu'minuun. Ilaahay xag maaratay ciddii raxmaddiisa uu siinayo maxaa ka wanaagsan? Maaratay qiyaasa baa la yidhi. Maa baynahumaa, dhulka qiyaasa, dhulkuu u dhow yahay ma ka wanaagsan buu u dhow yahay mise ka xun buu u dhow yahay? Maxaa dhacay? Fa wujida, waxaa la helay, ilaa haadihi aqrab, inuu tii wanaagsanayd u dhow yahay. Fa wujida ilaa haadihi aqrab, waxaa la ogaaday inuu dhow yahay tii wanaagsanayd. Allahu akbar. Intee in leeg buu dhow yahay weliba? Bishibrin, taaka qura, taaka qura. Allahu akbar. Taakada intaas baa la ydhaha, yani labadaydaa farood inta udhexaysaa taaka la ydhahdaa. Adeeg macnaha maaratay hanisban, yani waka waa taakadaas. Fa wujida ilaa haadihi aqrab bishibrin, taaka qura isagoo u dhow. Maaratay faqufira lah, Ilahay baa u dambi dhaafay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waa meel adag, waa meel adag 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 adag. Xadiiskaas seexaynkaa wariyey. Waxaynu ka garanaynaa xadiiskaa jaliilka ah saalixiinta in laga maaratay lala saaxiibo. War culimada la saaxiiba, war ahlulqur'aanka la saaxiiba, ahlulqur'aanka la saaxiiba. Ma doonaysaa Ilaah inuu ku dembi dhaafo? Xadiis ku yaalla Imaam Muslim uu soo saaray, afarta sunanka iyo Axmed iyo Muwada'a afartaba ku yaalla. Waxaan u malinayaa Bukhaari un baan soo saarin haddii aanay daakiradeedu khiyaaminin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ogtiin markuu geeriyooday waxa xukunka qabsaday Abubakar. Abubakar markuu geeriyoodana Cumar bn Khadaab. Cumar bn Khadaab Ayaa nin la yidhaahdo Naafic ibn Cabdilxaaris ayaa wuxuu uga dhigay amiir magaalada Maka la yidhaahdo. Cumar ibnu Khadaab wuxuu soo aaday xaggaa iyo Maka isagoo Madiine ka yimi. Naafic ibnu Cabdixaaris oo badhasaab u ah Maka ayaa isna intuu Maka ka soo baxay Madiine soo aaday. Dhexda ayay isugu yimaadeen. Waxaan rajeynayaa Bicusfana meel la yidhaahdo ayay ku kulmeen, haddaanay daakiradeedu khiyaamayn. Markay goobtaa ku kulmeen ayaa laysa salaamay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa caadil ku adag yacnihii madaxdiisa iyo sida ay, maxaan ku dhahdaa, u xukumaan racyada, siday dhaqaalaha u ilaaliyaan, sida ay diinta, maxaan ku dhahdaa, maaratay yacnihii u hirgeliyaan. Lidaalika waxaa ku sugan maaratay axaadiista sunanka iyo Imaam Axmed iyo Muwada'iisa, maaratay waxaan leeyahay Muwada maaratay Ibnu Malik iyo Abu maaratay Malik ibnu Anas iyo maaratay Cumar musnadkiisa se maaratay ku yaala Musnad Cumar ibn Khadaab oo ku yaalla maaratay Musnad Ibn Axmed iyo maaratay Axmed ibn Xambal, waxaa ku sugan inuu yiri maaratay: "Umaradayda idinkumaan soo dirin, idinkumaan soo dirin inay adduunya tabcaan, idinkumaan soo dirin inay idin dhibaan, idinkumaan soo dirin inay xuquuqdiina ku ciyaaraan, idinkumaan soo dirin inay idin karbaashaan oo Ilaahay idinka fogeeyaan iyo diinta." Dadka maanta diinta Ilaahay ka fogeynaya maaha caadil. Muslimiinta qarxinaya, maxaan ku dhahdaa, maaratay qaxinaya, gaala u gacanta gelinaya, diinta Islaamka in la caayo sabab ugu ah. Haddaba lu fiirso, gowracaya dadka, subxaana Allah, hadhcad intay midi soo qaataan. Xataa haddii wax la dilayo, Rasuulku wuxuu uhi: "Fa idaa qataltum fa axsinu lqitla." Waar dilka hagaajiya, iimaankay ka mid tahay. Qofku hadduu iimaanka ka baxo, khaariji noqdo, masiibo noqdo, waxa weeyaan shaydaanka isaga ku yidhi adigaa hagaagsan ayaa faaxisho kasta iyo munkar kasta iyo diin la'aan kasta ku rida, walciyaadu billah. Cumar radia Allahu canhu caadilkaasuu ahaa. "Waxaan idinku soo diray," buu yihi, "umaradayda inay Ilaahay diintiisa idin baraan, inay Ilaahay diintiisa idin dhoweeyaan, inay jahliga idinka saaraan, in Ilaahay maaratay gacanta intay idin qabtaan jannada xaggeeda ay idin qabadsiiyaan. Kaas baan idinku soo diray," buuhi. Lidaalika Naafic Cabdilxaaris ayaa wuxuu ku yidhi: "Man tarakta calaa ahli lwaadi?" Dadkii waadiga ee aan kaaga dhigay amiirka yaad kaga timi, yaad kaga timi, buu ku yidhi. Allahu akbar! Cumar Khadaab geesisanaa. Naafic ibn Cabdilxaaris baa wuxuu yihi: "Waxaan kaga yimi, taragtu maaratay liahli lwaadi maaratay Ibna Abza. Waxaan kaga imi nimankii maaratay reer waadige Maka." Maka waa ogtihiin, 100,000 oo salaadood ayaa salaada lagu tukadaa ay u dhigantaa marka salaadaheena loo eego, marka laga reebo Madiina. Waa kow, Madiina iyadu waa 1000 salaadood, laakiin salaada aanan Maka ku tukan ee Maka marka lagu tukado salaada marka la isbarbar dhigo 100,000 oo salaadood bay udhigantahay oo aan meel kale ku tukanay. Allahu akbar! Oo aan ahayn ama Baytulmaqdis ama Madiine ahayn. Allahu akbar! Wuxuu yidhi: "Waxaan kaga yimi nin la yidhaahdo Ibnu Abza." Cumar ibnu Khadaab waa inkiray magacii oo wuxuu yidhi: "Waman Ibnu Abza? Ina Abza waa ayo?" Maaha magacuu Cumar yaqaano. Cumar wuxuu rajaynayaa ciduu yaqaano madaxa oo ahlulcilmigii saxaabada ah oo muhaajiriintii ah oo ansaartii ah oo maxaan ku dhaha dadkii fatxulmaka ka qayb galaya, dadkii fiqiga iyo diinta iyo cadaaladda Nebi Maxamed la baayactamaya, dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galaya, dadkii reer ahlu Badara, dadkii reer Uxud ah, dadkii maxaan ku dhaha shahaadooyinka waaweyn kuwaynu inagu maanta PhD yaqaano qaad ka sarreeya Ilahay agtiisa ka sitay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la rafiiqay, inuu kaa ka mid noqdo uu ka dhigto maaratay naa'ib ayuu maaratay Cumar ka rajaynaya. Magacii buu garan waaya. Wuxu uhi: "Waman Ibnu Abza? In Abza waa ayo?" Isagoo xanaaq ku jiro. Qaala wuxuu uhi: "Mawlan lana." Waa nin addoon ahaan jirayoo mawaalidii markii maaratay qofka la xoreeyo mawla ayuu noqdaa. Cumar ibn Khadaab karaartii kaga dhigtay, waaba sii cadhood. Taragtu maaratay calaa ahli waadi mawlaa lakum. War ma nimankii Maka iyo meeshii qibladii Ilaahay, meeshii sharciga alla yaqaanay maaratay yaalay, meeshii Alle subxaana wa tacaala loogu dhowaanayey cimrada iyo xajka ee la yidhi: "Taabicuu alxajata waalcumra fa innahumaa yanficaani alfaqra waadunuuba", meeshii loo xajaaye la yidhi xajka iyo cumrada israacraaciya oo mar qura ha ka daalina si foqorka iyo dunuubtaba aa uga takhallustaan, miyaad maxaan ku dhaha kaga timi Ibnu Abza? Ma mawlaad kaga timi? Wuu fahmay Naafic ibnu Cabdilxaaris radia Allahu canhu ajmaciin, radia Allahu canhu ajmaciin, wuxuu uga jeedo Cumar ibn Khadaab. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, ninkan ka hadlaya innahu caalimun bilkitaab."
Waa nin yaqaana kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala, caalimun bilfaraa'id, waa nin yaqaana faraa'idda iyo fiqiga iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay dadku waxay u baahan yihiin. Waa caalim weeye, waa taqi weeye, waa hogaamiye fiican weeye, waa ahluliimaan weeye. Allahu akbar. Mar haddii taa la gaadho, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cumar idaa dukira cindahu alxaq, haddii agtiisa xaqa lagu sheego, kaana waqaafan cinda maarata xuduud illahi, ilahay xadkiisa ayuu isag taagi jiray Cumar. Marka yacni maaratay waa soo degay, waa farxay, kaanamaa in biyo lagu shubay. Markaasaa wuxuu ihi: idaa qulta dalika, Naafic ibnu Cabdixaarisow, haddaad hadalkaa tiri, laqad samictu min nabiyikum. Cumar wuxuu ahaa afarta qof ee ugu fataawaada badan leh, ugu aqoonta badan leh islaamka. Cumar ibnu Khadaab iyo wiilkiisa Cabdillaahi Cumar ibnu Khadaab iyo Caaisha bintu Abibakar iyo Abu Hurayra, maxaan ku dhahdaa, iyo Ibnu Cabaas iyo dadka waxay ahaayeen ugu fataawaha iyo fiqiga badan leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalik markii arrintaa la sheegay, arrintaa markii la sheegay, wuxuu uhi: waxaan ka maqlay, laqad samictu min nabiyikum sala Allahu alay wasalam, nebigiinni waxaan ka maqlay, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabka dad berigii hore hoosayn jiray ayuu ku koryeeli doonaa, wayadacu biha alaakhariin, qaar kitaabka, qaar kitaab la'aantii sarrayn jirayna Ilahay waa dullayn doonaa. Mawle oo Ibnu Abza ah baa maanta Maka madax ka ah, caalimun bilkitaab ah, caalimun bisunna wa bilfaraa'id ah. Aaway Abulahab? Waxaa la akhriyaya ilaa qiyaamu saaca, isagoo nebiga aabihii iyo isaga ay isku aabbiyi isku hoye ahaayeen. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidihaa xablu min masad. Waa qoys halaagsamay, isaga iyo xaaskiisii maaratay Umu Jamiil bintu maxaan ku dhaha maratay Abi Sufyaan, maxaan ku dhaha maratay Ibnu Xarb, maxaan ku dhaha maratay maxaan ku dhahda maratay Ibnu Xarb, maxaan ku dhahda maratay Ibnu Umaya, Sufyaan, maratay Sufyaan bay walaalahayn xaaskiisa maratay Abulahab. Nacuudu billah. Isaga iyo Abulahab iyadiyo Abulahabba naarta ayay ku jiraan ilaa qiyaamu saacana. Waxaa la akhriyaya Qur'aan Ilaahay naarta ugu bushaaraynayo. Abu Daalib xagguu qabtay? Abujahal xaggay qabteen? Nimankii sarrayn jiray Maka markii Ilaahay kitaabkiisii diideen, waxa weeye saalixiinta inay raacaan, Nebi Maxamed inay raacaan, inay la saaxiibaan, qurbu min asaalixiin baynu ka hadlaynaa, inay xaqa Ilaahay ugu hiliyaan markay diideen, Ilaahay naartu maxaan ku dhaha ku duleeyey. Maratay Ibnu Abza iyo maratay Abu Hurayra iyo maxaa la dhaha maratay saxaabadii dadku ay arkayeen inay hooseeyaan, maratay Suhayb Ruumi Ruum ka yimi, iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Bershiya ka yimi, iyo maxaan ku dhaha Cabdillahi ibnu Mascuud Alhudali, maxaan ku dhaha Ibnu Cabdin, kuwaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku kor yeelay. Lidaalika walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimadda ahay, ha ka tegin diinta Ilaahay. Facebooku waa been, maxaan ku dhahdaa kolba dhinac isutuurku waa been, yacnihi muusiga maanta laga sameeyey laptopyada ee la qaadayo ee qof waliba leeyahay codkaygaan tijaabiyo oo aan isa soo qaawiyo waa been, waa kadib. Waxay ku geynaysaa waddooyinkaasoo dhan, waxay ku geynayaan inay naarta ku qabadsiiyaan. Waa shahwa, waa shubuhaad. Xisbiga shaydaanka raacin, xisbiga Ilaahay ku maaratay ku raali noqo, Ilaahay diintiisa ku raali noqo, kitaabka Alle ku raali noqo, sunnada nebiga ku raali noqo, culimada la jaarkeeda ku raali noqo, gabadha xijaabka sidata la saaxiib, gabadha isqaawinaysa u naseexee, ka fogow shaydaanka meesha uu joogo, meesha saalixiinta iyo malaa'igtu joogto iyo xalaqa dikriga iyo dadka saalixiinta kusoo dhowow. Yani ha ka tegin, maxaa yeelay ha u bixin. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: inamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Wuxuu cunaa bahalka diibka la yidhaa ama yeygu, wuxuu cunaa neefka adhiga ee dibadda uga baxda xoolaheeda. Dibadda ha ugu bixin shaydaanka, shaydaanka dibadda ha ugu bixin. Maanta adduunku shaydaanku wuxuu adeegsanaya waxyaabo badan. Isqaawinta ayuu adeegsanaya, heesuhu adeegsanaya, calmaaniyaduu adeegsanaya, shahwaadkuu adeegsanaya, shubuhuu adeegsanaya. Waxaa lagu odhanayaa xor ma tihid, jidhkaaga dibadda usoo saar, codkaaga dibadda usoo saar, maaratay jidhkaaga xubnahaaga taranka dibadda usoo saar, marada faydo, maxaan ku dhaha, saa doonto u noolow, adduunku waa wax yar, enjoy for your life bay ku odhanayaan. Noloshaada maaragtay enjoy garee. Haddaad nolosha adduunka aada enjoy garayso oo aad maaratay raalli ku noqoto, maxaad aakhira mooday? Aakhira maxaad mooday? Nolosha aan laga dhiman ahayn, nolosha aan laga geeriyoon ahayn, nolosha aan laga gaboob ahayn, nolosha forever Aan eva socon doonta. Maxaad mooday? Maxaad sii dhigatay? Lidaalika walaalayaal, waxaa naftaydiiyo naftiinaba idinku dardaarmayaa, naftu mar walba waa wax maarata wax jilicsan. Naftu shaydaanka way u jilicsan tahay, shahwaday u jilicsan tahay, shubahaadkay u jilicsan tahay. Bashar baa tahay, qof daciifa baa tahay. Dacfigaaga yacni sabab maaratay ha ugu noqon inaad ibliiska u geyso. Dacfigaaga waxaad kula eerataa meesha Ilaahay uu kugu xoojinayo, meesha Ilaahay waxyigiisa lagu sheegayo, meesha qabriga lagu sheegayo, meesha qiyaamaha lagu sheegayo, meesha lagaaga kaxaynayo waxa xun, meesha waxa wanaagsan lagugu geenayo, meesha lagugu amrayo inaad sadaqa la baxdo, inaad Ilaahay dartii diinta u barato, in maxaan ku dhahdaa aad qof awood leh oo aanay macsida iyo xumaantadu maxaan ku dhahdaa maaratay aanay dullayn. Meesha la doonayo maxaan ku dhahdaa maaratay ee ku xoojinaysa waxa weeyaan waa maaratay Ilaahay diintiisa iyo meesha lagu hayo. Walaal, meesha maaratay ha ka fogaan saalixiinta, ha ka ag fogaan saalixiinta, ha ka ag fogaan saalixiinta, ha ka ag fogaan. Waa shay aad iyo aada u muhima inaad saalixiinta la saaxiibto. Qodobka kale oo qodobka sagaalaada in saalixiinta loo dhowaadaa, qodobka sideedada Ilaahay dembi dhaafkiisa lagu helay ahayd iyo jannadiisa. Qodobka sagaalaad ee lagu helo Ilaahay dembi dhaafkiisa waxa weeyaan man martay man aamana wa camila saalixa, qofka Ilaahay rumeeya, rumayntaasina ay ku bixiso in iimaankiisa uu ka mid noqdo dadka la yimaada camalada wanaagsan ee saalixa ah. Waxa weeyaan kuwa Alle wuxuu u diyaargareeyey iyagana janno iyo dembi dhaaf. Darajadaasuu qofkaasi gelaya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: wacada Allahu aladiina aamanuu, Alle wuxuu u ballan qaaday, Alle wuxuu u ballan qaaday kuwa muuminiinta, wa camiluu saalixaat, acmaasha saalixaadkana la yimi, lahum makfiratun, inay leeyihiin dembi dhaaf, iyo wa ajrun abaal oo cadiimun weyn. Wa ajrun cadiim. Maxaad umalinaysaa Ilaahay abaal ku sheegay? Ilaahay abaalka iyo dembi dhaafku sheegay ee weyn ee Alla yidhi way weyn yihiin, maxaad umalaynaysaa? Qodobka kale ee 10aad, qodobka kale ee 10aad ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa lagu helo waxaa ka mid ah man adnaba. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, waynu arki doonaa, qofka intuu dambaabo huma taaba, toobad keena, wa calima, ogaada, anna lahu rabban yakfiru dunuuba, inuu leeyahay Rabbi dunuubta u dhaafaya, kaas maxaad u malaysa? Kaana maxaad u malaysay? Allahu akbar. Waa qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gebagabeynayo maanta dersigeennan oo ah dersigii toddobaad ee ah dembi dhaaf ma doonaysa. Allahu akbar. Rasuulka intaanan sheegin sala Allahu caleyh wasalam xadiiskiisa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ihi: waaladiina idaa facaluu faaxisha. Dadka muuminiinta ahi, isagoo Ilaahay noo sifeynaya, waa kuwa markay sameeyaan xumaanto, aw dalamuu anfusahum, oo ay naftooda dulmiyaan, macsi ay ku dhacaan waaweyn oo kabiira ah iyo mid saqiiro aba, muuminiintu waxay caadow leeyihiin buu Ilahay yidhi, dakarullaaha. Ma jiro qof aan dambaabin, walaalkayga muslimka aho, malaa'igta iyo ambiyadaan dambaabin. Waxaa laynoo abuuray inaynu dambaabno. Waa madhabka aynu kaga duwannahay khawaarijta iyo takfiiriyiinta. Nimanka takfiiriyiinta iyo khawaarijta waxay aaminsan yihiin qofku hadduu dambaabo in qoorta laga jaro. Ila waa khawaarij, waxaan Ilaahay dadka u abuurin bay ka raadinayaan. Laakiin Qur'aanka balu fiirsa, la saaxiib Qur'aanka, Ilaahaaga raxmadda badan le la saaxiib. Ilahay wuxuu leeyihi: waaladiina idaa facaluu faaxisha. Muuminiintu waa kuwa markay faaxisho sameeyaan, zinaa ka dhacday, walciyaadu billah, dil baa ka dhacay, masiibuu ku dhacay, aw dalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen. Maxay caadow leeyihiin muuminiintu? Ma Ilaahay bay ka quustaan? Maya. Dakaru llaha, Allay xasuustaan, subxaana Allah, inay Alla meel kaga dhaceen bay ogaadaan. Faistakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Oo Alle baa ina yidhi oo waman yakfir dunuuba ila Allah. Maxay dembi dhaaf Alla weydiisan waayeen? Oo yaa dembigi dhaafa Ilaahay mooyaane? Waddadii sax ah baa Alla waafajiyey. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay xumaanay sameeyeen ee ka dhacay ee kabaa'irta ahaa may laasiminoo caadaystayaal xunxun may noqone. Alle cabsidiisa ayaa wixii ay sameeyeen intay ka soo carareen bay Alle ku soo carareen. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Allay u soo carareen.
Allay u soo hoydeen. Walam yusiruu calaa maa facaluu, manay nagaanin oo kumay deegaan ku noqon xumaantii, wahum yaclamuun. Ilahay muxuu yihi? Kuwa ulaa'ika jazaa'uhum, kuwa markay dunuubtaa galaan nagu soo carara ee albaabka yaga garaaca, abaalkoodu makfiratun min rabbihim, Rabbigood dembi dhaafkiisa weeye, wa jannaatun weeye abaalkood beero, tajri min taxtiha alanhaaru, ay dureerayso gudahooda webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan buu Ilaahay yidhi. Wa nicma ajru alcaamiliin, inta camal samaysa ee la abaal mariyo kuwaasaa ugu wanaagsanaaday buu Ilahay yidhi. Lidaalik inaynaan dambaabin laynooma abuurin, laynooma abuurin. Waxaa laynoo abuuray inaynu nahay bashar dambaabaya. Allahu akbar, bashar dambaabaya. Laakiin waxaa ugu fiican khayru lkhataa'iin, kuwa ugu khayrka badan kuwa gefa waa attawaabuun, kuwa toobadkeena. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi: waman yacmal suu'an, cidda xumaanta samaysa, aw yadlim nafsa, naftiisa dulmida, huma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisato u soo laabata, muxuu Alle helayaa? Yajid illaaha gafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu helayaa mid dembi dhaaf badan oo raxmad badan. Suuratu Nisa, aayaadkaa horena Aali Cimraan bay ahaayeen. Ilahay wuxuu uhi: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, Ilaahay baa nafihiina waxaa ku sugan maaratay og, khayr iyo shar. In takunuu saalixiin, haddaad noqotaan dad wanaagsan, fa innahu kaana lilawaabiina, Ilaahay wuxuu aday mar walba kuwa awaabiinta isaga yacnihii usoo reema, usoo laabta, usoo taaha, usoo laabta, dembigooda aqoonsada. Awaab kaasaa la ydhaha, waa kuwa noqoshada badan leh. Mar walba way noqonayaan wax kastoo dembi oo ka dhaca, hadduu carabka yahay, hadduu isha yahay, hadduu caqliga yahay, hadduu caloosha yahay, wax kastoo ka dhaca mar walba. Fa kaana lilawaabiina, kuwa noqoshada badan leh, ghafuura, Ilahay waa u dembi dhaaf badan. Suurat Lisraa. Ilahay mar kale wuxu uhi: wa inii lagafaarun, waxaanay maaratay ka dhaafida badan yuu dhaaf badayay liman taaba, cidda toobad keentay oo wa aamana, Ilaahay rumaysay, wa camila saalixa, camal saalixana la timi. Ilahay wuxuu ihi: huma htada, dabadeedna waddada cad ee jannada tagta ee Ilaahay kugu xidhaysa cagta saara. Suuratu Daha. Qaala rabbi, wuxuu yihi mar kale, qaala rabbi inii dalamtu nafsi, rabbiyo waan dulmiyey. Nabiyullahi Muuse alayhi salatu salaam markuu ninka dilay ayaa Ilaahay buu usoo ooyey oo wuxuu yidhi: qaala rabbi inii dalamtu nafsi, Ilaahow naftaydii baan dulmiyey ee fakfir li, Ilaahow ii dembi dhaaf. Fagafara la, wuu dembi dhaafay. Maxaa yeelay innahu Alle huwa algafuuru raxiim, waa Ilaaha dembi dhaafka badan leh. Suuratu Lqasas. Lidalika walaalayaal, ee xadiiska jaliilka ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay min xadiisi Abu Hurayra: samictu nabiya, waxaan ka maqlay, waan dedejinayaa. Qaala wuxuu yihi: ina cabdan, addoon baa asaaba, wuxuu asiibay dembi. Waa xadiis cadiima, waa xaaladeennu xadiiskani ka warramaya. Wuxuu yidhi addoon baa dembaabay iyo addoon. Rasuulku wuxuu yidhi: warubamaa qaala adnaba denban, dembi buu dembaabay. Faqaala rabbi adnabtu, wa rubamaa qaala asabtu. Addoonku wuxu uhi: rabbiyo waan dembaabay ama dembi baa igu dhacay, aan ku dhacay, ee fakfir lii. Faqaala rabbu, rabbigii baa wuxuu ku yidhi addoonkii: acalima cabdii ana lahu rabbun yakfiru danb wa yaakudu bih? Addoonkaygii ma wuxuu ogaaday in uu leeyahay addoonkaygu yacni rabbi dembiga dhaafa, hadduu doonana ku cadaaba? Miyuu addoonkaygii ogaaday? Ghafartu licabdi, addoonkaygii mar hadduu taa aqoonsaday waanu dembi dhaafay. Huma makatha maa shaa Allah, addoonkii baa iska joogaya maalmo. Huma asaaba demban aw adnaba demban, wuu dembaabay. Faqaala rabbi adnabtu aw asabtu, Ilaahow haddana waan dembaabay, dembi baan maaratay asiibo igu dhacay. Waa ko aakhara, waa ko ee fakfirhu, ilaahu dembigaa dambe iga dhaaf. Waa mar labaad. Fa qaala rabbi baa wuxuu idhahdaa: acalima cabdii ana lahu rabb, addoonkaygii ma wuxuu ogaaday ana lahu rabbun yakfiru demb, inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa oo wayaakudu bihi, markuu doonana ku ciqaaba? Gafartu licabdi, waanu dembi dhaafay mar labaad. Uma makatha maa shaa Allah, waa saynu maalin walba samayno. Wuu nagaaday. Uma adnaba denban wa rubamaa qaala asaaba denban, addoonkii haddana dembi buu dembaabay. Fa qaala wuxu uhi: rabbi asabt aw adnabtu aakhara, ilow dembi kalaan ku dhacay Ee fakfirhu lii, ilaahu dembi dhaaf. Rabbi baa mar saddexaad wuxuu idhahdaa, maaratay, calima Cabdi ana lahu rab, addoonkaygii ma wuxuu ogaaday inuu leeyahay rab, ana lahu rabban yakfiru danb wa yaakhudu bih. Addoonkaygi ma wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dunuubta, maxaan ku dhahdaa, maaratay, dhaafa, dembigana ku ciqaaba hadduu doono. Gafartu licabdi, addoonkaygii waanu dembi dhaafay halaathan. Ee falyacmal maa shaa, addoonkaygu dembiga dunuubta mar walba waa bashare, mar kastuu cadhoodo dembi uu galo, falyacfal maa shaa, dembi kastuu sameeyo, hadduu ii toobad keeno oo ii aqoonsado inaan dembigana dhaafo, ciqaabkana aan leeyahay, niyad iyo ikhlaas ay ka tahay, shuruudihii toobadda uu buuxiyo. Maxaa ka mid a shuruudaha Ilaahay uu ku dhaafayo ee xadiiskan uu leeyahay Ilaahay mar kastaba waan kaa dhaafaya? Waa inaad ka murugoota, waa inaad faraha ka qaadaa, waa inaad go-aansataa inaanaad ku noqon. Haddii uu xaq bini aadan yahayna, waa inaad maaratay ka xalaalowdaa, ama maxaan ku dhahdaa, maaratay uu kaa dhaafaayo, aad yani xoolihii celisa ama uu kaa dhaafaa. Xadiiskaas saxiixaynka ku yaalla. Wa kadalika min xadiisi Abi Bakr Xaaris bn Rufaaci annahu qaala, wuxu uhi: samictu nabiga waxaan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam, nabigoo le yaquulu leh: maa min cabdin yudnibu danba, ma jiro addoon aan anigu abuurtay oo dembaabaya, fa yuxsinu duhuura, waxyaabaha dunuubta Ilahay ku dhaafo weliba sakaa'irtay ka mid tahay, fa yuxsinu duhuura, dahaarada hagaajinaya, janaabada laga qubaystay iyo khaasatan weysadii halkan loo jeego, huma yaquumu, dabadeedna istaagaya, fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood ku tukanaya weysadaa uu weysaystay, huma yastakfiru Allaha. Waxaa la yidhaha waa towba, salaatu towba bay culimada ku magacaabaan salaadan. Ma jira addoon dambaabay oo intuu kaco soo weysaysta, dabadeedna laba ragcadood tukada, huma yastakfir illaha, ilahay dambi. Huma waa tartiib, markuu salaadii dhammeeyo gudaheedana salaadii marta waad ku ducaysan kartaa, xadiis kale kuso arortaye oo aqrabu maa yakuunu Cabdu min rabbi wahuwa saajid weeyaan, oo labadu isdiidi maayaane. Huma dabadeedna intaa ka gadaal yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Muxuu sameeyaa Ilaahay? Ilaa gafara allahu lahu, Ilahay wuu dembi dhaafaa. Markaasaa rasuulku wuxuu akhriyey: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaadkii buu akhriyey. Xadiiska Imaamu Abi Daa'uud iyo Axmed iyo Nisaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Calaamatu Albani Saxiixuljaamica 5738 buu ku tasxiixiyey. Waxaa ugu dambeeya xadiiskii Ibnu Cabaas radi allahu canhu can nabiy sal slam qaala, uu yihi nebigu: in Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: man calima minkum annii duu qudra, muuminiintayda qofka muuminiinta ogaada, muuminiinta ama muslimiinta qofka ogaada, Ilaahay baa wuxuu ku yidhahdaa, in Allaha tabaaraka wa tacala, xadiis lqudsi, yaquulu, wuxuu yidhahdaa Rabbi, maaratay, man calima minkum, ninka muuminiinta ama muslimiinta ka mida ee ogaada, annii duu qudra, inaan awoodo, qaadir ku ahay, calaa makfirati dunuubi, inaan dunuubtaba dhaafo, qofka ogaada, kafartu lahu, waanu dembi dhaafaya, walaa ubaali, dembigu noocuu yahay, hadduu kabiiro yahay iyo hadduu saqiiro yahay u aaba yeeli maayo, maa lam yushrik bi shay-a, inta aanu qofku ii shariig yeelin. Hadduu qofku shirki ku dhinto oo aanu ka toobad keenin, isagu waa khatar wey, laakiin shirkiga laftiisa hadduu ka toobad keeno, Alla wuu dhaafaya. Xadiiskana waxa weye rawaahu maratay Dabaraani fi lkabiir wa xasanahu Albani fi saxiix iljaamic raqamka 4330. Halkaas baan ku gebagabaynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Isma dhaafno, soo dhowaada. Waa waxaan maaratay maanta ku gebagabayna halkan dersigii taxana ahaa ee ahaa dembi dhaaf ma rabtaa iyo asbaabaha Ilaahay dembi dhaafkiisa lagu helo. Wajazakum allahu khayr dhammaantiin. Yani maaratay dadka qanawaadka kala duwan dersiga kala socda, khaasatan maxaan ku dhahdaa maaratay tviyada kala duwan iyo maxaan ku dhahdaa African Islamic Media iyo meelaha kale aan liveka ka nahay. Jazakum allah dhammaantiin. Sheergareeya duruusta iyo xaqana faafiya. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.